Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo maanta socdaal ku yimid magaalada Gabiley, islamarkaasina kulan la qaatay badhasaabka gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi iyo maamulka dowladda hoose ayaa ku dhawaaqay guddiga caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, dhammaan waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo xulashadeeda iyo sidii loo heli lahaa guddi tayada ayaa muddo 2 sano ku dhow nagu qaadatay. Sababta keentay in la helo guddi wasaaradda ka kabta baahiyaha caafimaadka gobolka, sidaa boqorku sheegay, gobolkani waa gobol degan, dadkiisu degan yahay oo aanay guurguurin, baahi caafimaado badanna ay ka jirto. Waxaa markaa guddidu ay nagala shaqayn doontaa, haddii Alla ka dhigo, daboolista baahiyahaas oo ah sidii loo soo kordhin lahaa xarumo cusub oo caafimaad, sidii kuwa jira loo ilaalin lahaa, sidii dhaqaale loogu ururin lahaa caafimaadka gobolka. Waa shaqada ugu weyn ee guddiyada caafimaadku ay noo qabtaan, oo ah inay dhaqaalo fara badan usoo ururiyaan. For example, cusbitaalka Gabiley oo kale in loo soo ururiyo dhaqaalo badan, guddida cusbitaalka.
Kolley guddidan haddaan eego, waa guddi aan cidi u maqnayn ayaan odhan karaa, hadday tahay madax dhaqameedkii gobolka oo boqorka ku jiro iyo suldaanku ay ku jiraan, suldaankii naga maqan, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, aqoon-yahankii, xildhibaanadii golaha deegaanka, haweenkii, ganacsatadii, culimaadudiintii. Dhammaan guddidan waxa ay ka kooban yihiin bulshada madaxyadeeda kala duwan ayay ka kooban yihiin. Runtiina waa guddi lagu soo xulay aqoontooda iyo kartidooda iyo karaamadooda ay ku dhex leeyihiin bulshada gobolka Gabiley.
Sidoo kalena waxaa arrintaasi ka hadlay Boqor Maxamed Geelaseed oo xubinka ah guddidaas.
Guura maaha wasiir, waa kii aad ku dhalatay. Dadkeegu waa dad degaanoo magaalo kala ah, baahiyaheeguna aad bay u badan yihiin. Baahiyaheedaana guddigaasi inay buuxiso loo baahan yahay. Ciddii soo qaban qaabisay uu suduuhu kow ka yahay iyo wasiirkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddi ahaanna waxaanu leenahay, waxba hadal lama badiyo, qalin warqad laguma qoro. Qalin in warqad lagu qoraa way fudud tahay, laakiin xilka aad qaaday sidaad uga baxayso ayaa waajibkayga lagaaga baahan yahay.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee guddi noocan oo kale ah lagaga dhawaaqa gobolka Gabiley, balse sida la sheegay guddigani ayaa la shaqayn doona shaqaalaha caafimaadka ee gobolkaasi Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.